Gacantu hadday yaro tuuga noqoto, haddii la gooyo xitaa, haddii la gooyo gumicii labadaba xitaa, haddii laga gooyo oo tan kale la sii gooyo, marka ugu dambeysa gumicii xadmada bartay ayuunbaa dhaqaaqaya. Geeraarka waxaa igu wacan geedismariseed, geedismariskii. Tanna waa garsoor iyo tixdii gacal walaalay.
Garsoor.
Garsoor, garsoor, garsoor horta waa gabay. Gabaygaani waxaa uu ku curtay, waxaana uu garsoor sida magaciisa ka muuqato waa gabay ah cadaalad iyo garsoor oo u kala garsooraya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan ay haybsoocaan. Dee waxay qiil ay u haystaan in aanay jirin, tii Ilaahay uu uga jaray dulmigoodii uu uga jarayoo Soomaalidiina Ilaahay uu kala googooyey. Marka ummaddaas dulmiga loo geysanaya ha laga daayaan gabaygan uu leeyahay. Gabaygan wuxuu ku bilaabmayaa: mansaba god bay leedihiyo golo la keenaayo, gabaldayo sidiisay u tahay labada geesoode, abaar loo gingima baa jirto lagu gargaaraaye, hibo kugu gashaa ama saciir kugu garh qaadiyaaba, ninba luuqogooniyaayo gocosho heesaaye, geedkeedu waa kaan qallalin gu iyo jiilaale, hamigeedu waa kaa go'ay laabtanoo gurane, godoloolo biirtaa wax badan lagu gufeeyaaye, iyadoo gogol ku siisay mar qudha gaaxataa badiye, gacantii wax qaadaa nin badan gumcu joogay. Gacantu hadday yaro tuuga noqoto, haddii la gooyo xitaa, haddii la gooyo gumicii labadaba xitaa, haddii laga gooyo oo tan kale la sii gooyo, marka ugu dambeysa gumicii xadmada bartay ayuunbaa dhaqaaqaya. Gacantii markaa gacantii wax qaadaan in badan gumucu joogayne, anigana afgoobyaal ayaan gabayga daynayne, geeraarka waxa igu wacan geedismariska. So geedismariska waxaan uga jeedaa oo Soomaalida sababta ma taqaana Barma ama Myanmar ayaa qaar lagu toojar garaynaya, ummad baa lagu dhibaya, Falastiin baa ummad lagu dhibaya. Way qaylaya ka warayaan, waxay odhanayaan: "Maxaa dadkaa lagu haystaa? Maxaa dadkaa lagu haystaa?" Iyaguna dulmiga geysanayaan. Qofku dulmiga markuu wuxuu dulmiga qofka kale marka uu arki karaa, laakiin qofka waxa ugu wanaagsan qofka dulmigu isagu geysanayo garan kara. Hadduu qofku dulmigu isagu geysan kara garan karaa, ayuu yahay qof miyir qaba. Marka waa geedismaris. Geedismarisna macnaheedu waxa weeyaan afar dee waa bahalkan geedismariska la yidhaha, falka ay adeegsadee mar waraabe iska dhiga, marna Myanmar bay cadaaladeeda ka hadlaya, iyaguna dulmi bay samaynayaan. Marka waxay yidhi: gacantii wax qaadaan in badan gumucu joogayne, anigana afgoobiyaalayaan gabayga daynayne, geeraarka waxa igu wacan geedismariseed, geedismariskii. Tanna waa garsoor iyo tixdii gacal walaalay. Cabdiyow, cabdiyow, ka gaan iyo ka gaan gebi adduunkoo dhan, afarteeda geesoodu waxbaa laga guddoomaaye, golo weeye baana leh haddana laga gaboobaaye, guri weeye raaxa leh haddana laga gucleeyaaye, garbe weeye aan lagu gamayn gebi ahaanteede, waa gocosho joogtuun ilayn galab iyo waagi. Maalin kastaba oo ay tahay dunidanu si kastaba ay tahay wax wanaagsan u tahay, maalintii kastaba waxun baad gocanaysaa. Haddaad maanta oo dhan iminka haddaad warka sida ugu wanaagsan u tirisid, u habaysid, ama barnaamijka sida doonta u wanaagsan, mar kastoo dib u daawatid waxaa oranaysaa barnaamijka waxbaad ka ilowday. Garbe weeye aan lagu gamayn gebi ahaanteeda, waa gocosho joogtuun ilayn galab iyo waagiiye, siduu guulahan yidhi nafluhu waa gudubooyahay, muslimka iyo gaaladu dadkuba laba ged weeyaane, inana geesta nebigaynu nahay sala allahu calayhi wasalam. Labada geeso, labada guurtow wax gargaar leh ruuxuu Ilaah garasho siiyaay, wuu go'doomay aakhiro midkuu naarta geliya. Xaajada gundaha loo dhigaa laga gun gaadhaaye, gabashada araar gaaban bay garanyo luuqayne, gubtaanyay sitaaniyo waxaan maalinkeed geline.
Garba iyo waxay fuushan yihiin, garba iyo waxay fuushan yihiin jari iyo gaadaan.